Weeyo walle ima kala dhace, dhanka arcad iyo dhambacaad mayla tagi.
Dhegaweyna adeera dhulka hooyade, dhaqanka maasine dhanka burgeedlayo, dhinacyada dhalaal iyo dhaydaan rabaa.
Inadeer dhoolguyey dhulka hooyaden, dheeman weeyo walle ima kala dhace, dhanka arcad iyo dhambacaad mayla tagi.
Dhegaweyna adeera dhulka hooyade, dhaqanka maasine dhanka burgeedlayo, dhinacyada dhalaal iyo dhaydaan rabaa.
Dhashi darwiishta ee dhooba weyn joogta ee dhinacyada shilaabaad ku dhowrtaa hidaha, dhashi Sayid Maxamed Cabdilay dhowrsane.
Dheemaniyo shidaal alla meeshuu dhigaya dadku dhowraya, laygu dholdhooliyo degow jeexdin baan dhulkoogu jeclay.
Dhashi darwiishta ee dhooba weyn joogta ee dhinacyada shilaabaad ku dhowrtaa hidaha, dhashi Sayid Maxamed Cabdilay dhowrsane.
Dheemaniyo shidaal alla meeshuu dhigaya dadku dhowraya, laygu dholdhooliyo degow jeexdin baan dhulkoogu jeclay.
Gadhcilaan loo dhibi iyo dhanqaryaabaa ka dhicin, dhanka gaarasla iyo higlooley baan dhabti, dhaqankeennii hor iyo hiddihii kuugu dhigi.
Wali qaar baan dhimanay dhexgecel habreed, allafiyo dhammaw miirkaynaantii dhignay, jidhacliyo dhanka dhaxsiniigaye.
Gadhcilaan loo dhibi iyo dhanqaryaabaa ka dhicin, dhanka gaarasla iyo higlooley baan dhabti, dhaqankeennii hor iyo hiddihii kuugu dhigi.
Wali qaar baan dhimanay dhexgecel habreed, allafiyo dhammaw miirkaynaantii dhignay, jidhacliyo dhanka dhaxsiniigaye.
Dhashi darwiishta ee dhooba weyn joogta ee dhinacyada shilaabaad ku dhowrtaa hidaha, dhashi Sayid Maxamed Cabdilay dhowrsane.
Dheemaniyo shidaal alla meeshuu dhigaya dadku dhowraya, laygu dholdhooliyo degow jeexdin baan dhulkoogu jeclay.
Dhashi darwiishta ee dhooba weyn joogta ee dhinacyada shilaabaad ku dhowrtaa hidaha, dhashi Sayid Maxamed Cabdilay dhowrsane.
Dheemaniyo shidaal alla meeshuu dhigaya dadku dhowraya, laygu dholdhooliyo degow jeexdin baan dhulkoogu jeclay.
Dhashi darwiishta ee dhooba weyn Joogtayey dhinacyada shilaabaad ku dhowrtaa hidaha dhashi Sayid Maxamed Cabdilay dhowrsane.
Dheeman iyo shidaal alla meeshuu